الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 24aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa in waddooyinka khayrka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ama lagu janno galo ay badan yihiin, oo ninkii khayrdoona uusan waayaynin waddo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa u qaado. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad, canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay oo yataqallabu, ku galgalanaya ama ku gadgadoomaya, fi ljannati, jannada gudaheeda oo janno galay. Macnuhu waa nin jannada galay oo ku raaxaysanaya oo meeshuu doona ka maraya ayaa nabigu arkay buu calayhi salaatu wasalaam. Fii shajaratin, bisababi shajara, geed sababtii. Fiidaa waa tii aad dhihdeen bimacna alba asababiyat aad dhihi jirteen weeye. Fii shajaratin, bisababi shajaratin qatacahaa, geed uu gooyey dartii buuna jannada ku galay. Min dahri ariiqi, waddada bartankeeda uu ka gooyey, tubta meesha lugtu ku dhacdee la mara ah, darfaheeda iyo dhinacyada muusan ka goynine, bartamaha waddada ayuu ka jaray geedka asaga. Kaana tu'di lmuslimiina, geeddaasi muslimiintay dhibaysay, marka waa gooyey, yaysan muslimiinta dhibin buu u gooyey, waa ku janno galay. Rawaahu Muslim baa warshay xadiidka. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale isla xadiidka bure waxaa ku yimid: mara rajulu, ninbaa wuxuu soo maray, biqusni shajaratin, geed laantii, laan marka qodaxleh ama aan qodaxlayn ummadda dhibaysa ayuu soo maray, oo calaa dahri ariiqin, waddo bartankeed ku taalla. Fa qaala, wuxuu is yidhi ninkii soo maray geedkaas: wallaahi, Allaan ku dhaartay, la unxiyanna, waa ka dheeraynayaa, waa ka fogaynayaa, haadaa, laantan iyo geedkani, can ilmuslimiina, ay can ariiqi almuslimiin, muslimiinta waddadan ka fogaynaya, laa yu'diihim, yuusan dhibin qusnigan iyo laantan iyo muslimiinta dhibine. Fa udkhila aljannata, jannadii baa la geliyey. Geeduu gooyey iyo laan dadka dhibaysoo lagu tarantaroonaya ama ruuxa ku dhacaysay ama qodax lahaydba ayuu muslimiinta ka gooyey, jannuu ku galay. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayadii Bukhaariyo Muslim baa leeyihiin, isla xadiidka waxaa ku yimid: baynamaa rajulun, xilli uu nin, yamshi, soconayay, biariiqin, waddo uu qaadayay, wajada, wuxuu helo uu la kulmay, gusna shawkin, laan qodaxeed, laan qodax leh ayuu la kulmay oo cala ariiqi, waddada ku taalla. Fa akharahu, laantii buu ka dibdhigay, yacni ka fogeeyey. Ta'khiirku hadda waa tanxiyadii iyo qacigii isaalada weeye. Fa akharahu, dib buu dhigay, maadaama laantu soo baxsanay oo jidka ay ku soo baxday oo qodaxdeed dadka ay ku dhibaysay, markuu gooyey nin dib u dhigay buu ka dhigan yahay oo meeshii ka fogey, ila meeshay joogto meelaan ka imi, marka dambe ay laantu tegaysaa oo way gaabanaysa. Fa akharahu, waa dib dhigo, ummaddii buu ka fogeeyey. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ugu mahadnaqay hawsha ayada ah. Fagafara lahu, waa u dembi dhaafay. Shakara huna bimacnaa ahnaa weeye. Ayib, Ilaahay waa ammaanay hawshaasuu Rabbi u bogay, addoonkana waa loo dembi dhaafay. Laantaasaa lagugu dembi dhaafay, janna aad ku gelaysaa. Marka waxaa weeye wixii khayr ah eed muslimiinta u geysatoo dhanba, laan aad waddo ka qaadda iyo moos aad waddo ka qaadda iyo dhale iyo bir iyo qodaxaad waddo ka qaadayba Allaha ka dhigee, jannaad ku mudanaysa hadday niyadu samaato. Marka waddooyinka Ilaahay loogu dhowaaday lagu gala jannadiisu waa badan yihiin ee laga faa'iidaysto weeye. Waxaa la macnaha dee haddii dhibaatadii xisiga ahayd, dhibkii geedka ama qodaxda ahaa ee muslimiinta laga fogeeyo lagu janno gelayo, dhib diineedoo muslimiinta laga fogeeyaa ka sii qiimo badan. Bidco ummadda dhibaysoo laga qabto, gaalnimo ummadda lagu habayood ka hor istaagto, ee xumaan lagu waday hantidoodii iyo naftoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ood ka hor timaadood hawshaa diiddaa ka qiimo badan. Maxaa yeelay dhibka xisiga dunyawiga ah waxaa ka daran midka diineed ee fikir ee dhaqan baa ka daran. Marka macnahaasna waa in lagu baraarugo. Alxadiiu ahaani cashara, xadiidka 12aad. Canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala: Saxaabigu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam: man tawada'a, ruuxii weyse qaato, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiyo si wanaagsanoo shareecadu siday tilmaantay ee u weyse qaata, uma ata aljumucata, salaada jumcada kadib tagoo meesha lagu tukanaya taga, fastamaca, dhagaysto imaamka khudbadiisa dhagaysa, wa ansata, dhag raariciyo si qumanoo gobonnimaa u dhagaysta hadalka oon hadlin, qufira lahu, waa loo dhaafaya ninka asaga, maa baynahu, inta maalinkaa uu ninku jooga ka dhaxaysa, iyo wa bayna aljumcati, jumcada soo socota inta u dhaxaysa, usbuucaasa loo dembi dhaafaa. Wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna ay dheer tahay oo 10 bay noqonayaan wey. 7 3 lagu daro 10-ka maalmood ayaa ruuxii muslimkaa loo dembi dhaafayaa weysadaa uu wanaajiya darteed, haddana uu u soo lugeeyey salaaddii jumcada kadibna si gobannimo leh oo dhagawadanaan lana uu u dhagaysto khudbadii iyo wacdigii baxahayay. Waman masa alxasa quruuraxa, waman masa alxasa, quruuraxa ruuxii taataabta ee faraka ciyaaraa loo jeedaa, faqad laqa cantarabaqash buu la yimid oo waxaan loo baahanayn ayuu la yimid. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Haddana marka waa waddo yar oo janno lagu kasbanayo, Ilaahay kugu dembi dhaafay, maxaa yeelay jannada waxa kuu diidayey dembigu ahaa kaa mancinayay. Wax walboo dembigaada lagu dhaafayo janno inaad ku gasho marka kuu geynaya ama ku dhaxalsiinaya. Haddaba weyse wanaagsan iyo jumco loo soo lugeeyo iyo khudbo si wanaagsan loo dhagaysto waxaa lagu helay 10 beri oo dembi dhaaf ah. Laakiin ninka asagu quruuraxa ku mashquulo khudbadii oo socota ama faraka ciyaara ama yidhahdo waan wardinayaa, wardinaya, wa minhu taqliibu subxa, tusbaxa in la wareejiyo ama la taabto waa nafsa shay. Yacni maxaa yeele lama ogolo, waxaa la doonaya inaad ku mashquusho oo dhegaysato, dhagahaada iyo ishaadaba ay la jiraan khudbadaa baxaysa oodan wax kala dhagaysanin. Ninka asagu laqi buu la yimid, jumcun baa ka asixi weeye, jumcun baa ka asixi, waajibkii baa ka dhici, laakiin ajirka iyo dembidhaafkaas ma helayo. Saasaa loo jeedaa. Ninkaas laqi buu leey in loo dembidhaaf iska daaye, wuxuu bura sidaa hadduu nabad galo wey. Alxadiidu الثالث cashar, xadiidka 13aad, canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu almuslimu, addoonka muslimka hadduu weyse qaato, aw ilmu'minu, midka alla rumeeyey hadduu weyse qaato, oo faqasala wajhahu, wejigiisa uu maydho, kharaja, waxaa ka baxa, min wajhi, wejigiisa waxaa ka baxa, kullu khatii'atin, dembi kastoo nadara ilayha uu ku eegay, nadara uu fiiriyey, ilayha ila almacsiyati bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyihii wejigayna la baxda gafkaas iyo macsiyadaasi. Wejiga markuu maydho, macsiyadii ishu aad ku eegtay baa markaasi dhacayso, biyaha aad wejiga ku dhaqday la dhacayso, raacaysa. Aw amase waxay la dhacaysaa oy la baxaysaa maca aakhiri qatri ilmaa'i, biyaha dhibicyadooda dhibicda u dambaysa, ila biyihii kaa daadanaya kaa hoorayey ee wejigaada ka dindimayey dhibicyay leeyihiin, dhibicda u dambaysay raacaysa. Aw maca aakhiri qatri ilmaa, biyaha dhibicyadooda dhibicda u dambaysay la baxaysaa marka macsiyadaas. Faidaa hasala yadayhi, markaa wejigii markuu dhaqo wey, faidaa hasala yadayhi, gacmihiisa hadduu maydho, kharaja min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxoo ka dhaca, kullu khati'atin, macsiyo kasta iyo gaf kastoo kaana batashataha yadaahu, labadiisa gacmood ay sameeyeen baa dhacaya, maca almaa'i, biyihii gacmaha ka hoorayay bayna la dhacayaan. Kaana batashataha yadaahu, ay taabteen, ay qabteen, ila gacmahana macsiya laga sameeyaa, xumaan baa laga sameeya, muslim baa laga dhibaa, cawraa lagu taabtaa aan bannaanayn. Kaana batashataha ay qabatay oy taabatay yadaahu, labadiisa gacmood ay macsiyada sameeyeen ayaa dhacaysa iyaduna, oo maca almaa'i, biyihii bay la dhacaysaa macsiyadaas. Aw amase waxay la dhacaysaa maca aakhiri qatri ilmaa'i, biyaha dhibicda u dambaysay la dhacaysaa. Faidaa hasala rijlayhi, labadiisa adin markuu maydho, labadii lugood oo anqawyada laga bila ilaa hoos haddee, kharajad, waxaa baxaysa, kullu khatii'atin, dembi kastaa baxaayo, mashatha ay u lugaysay rijlaahu, labadiisa adin, maca almaa'i, biyihii bay la dhacayaan, aw maca aakhiri qatri ilmaa'i, xataa yakhruja, ilaa uu baxo ruuxa muslimka ah uu weysadii ka baxo dhammeeyaa loo jeedaa, naqiyan, asagoo nadiifoo daahira, min adunuubi, dunuubtii macaasidii ka daahira. Dunuubta ayadee dhacaysa weysadu ay saa u ridayso ee ishii wixii lagu fiiriyey ama gacan lagu taabtay ama adin loogu socday Weysada ay baabi'inayso dunuubta noocaas inay sakaa'irta yihiin bay jumhuur ahlicilmi u badan yihiin. Dunuubta yararkaa weeyaan. Maxaa yeelay dembiga sakiirada waa inaga soo maray, marka la eego xagga ka toobadkeenka waa fardu cayn. In laga toobadkeeno oo Ilaahay looga noqdo waa fardu cayn, dib looma dhigi karo. Haddii dib loo sii dhigaana dembi kale isu bedelayaa. Dembigii saas ahaabaa weysada Ilaahay kugu dhaafaya. Hawl sahlan ma aha, ha fududaysanin. Marka lagu yidhahdo wuxuu waa sagiira, ha u qaadan wax iska lacib sagiira. Dunuubta marka la eega kala weynidooda, ayagu inay kala daran yihiin baa loo jeedaaye. Xagga Allahaad caasida marka la fiiriyo dembi yar ma jiro, wax dembi oo yar ma jiro xagga Allah marka la eego. Maxaa yeelay Alla weynaad caasiday ood ku gacansaydhay. Marka dhankaa laga eego dembi kasta waa kabiira min alkabaa'ir, dhankaa marka laga fiiriyo. Marka laga eego dunuubta laisbarbar dhigo, ayada la tartansiiyo, ayay kala weyn tahay. Oo Rabbi yidhi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, oo uu kala qaada kabaa'ir iyo sakaa'ir loo qaybiyey. Sunnadii Qur-aankuba sidaas weeye. Marka kabaa'irta iyo sakaa'ir loo jeedana waxaa loo jeedaa xagga dunuubta marka la isu eego. Ama marka xagga Rabbi la fiiriyo, hawl aad iyo aad u culus waa in la iska ilaaliyo. Dembiga sakiirada ah in si laga toobadkeeno waa waajib, waa fardu cayn biijmaaci alumma. In si degdega cala alfawr looga toobadkeenana waa fardu cayn asaguna bilijmaac. Waxay isaga iyo kabiirada ku kala duwan yihiin waxaa weeye keliya kabiiradu waxay u baahan tahay ka toobadkeen. Haddaadan ka toobadkeeninna lama dhaafayo, lama dhaafayo. Ama sakaa'irtu acmaal saalixa ood la timid baa lagu dhaafaa, sida weysada haddaynu maraynoo kale. Faariqa keliyun baa u dhexeeya. Araabic cashara, rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Araabic cashar, xadiidka 14aad, canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illah sal lay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah oo la tukado, waljumcatu ila aljumca, jumco oo jumco kale lagu xijiyo, tanna aad tukato, ta xigtee soo socotana aad tukato, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaankan soonto, ka kalena aad la soonto ood ku xijiso, mukafiraatun, waxay asturayaan ama dhaafayaan, limaa baynahunna, wixii u dhaxeeyey oo sakaa'ira, limaa baynahunna min aldunuubi wاlaaahaami asigaar baa loo jeedaa. Dunuubta yaryarka ay dhaafayaan oo asturayaan. Goorma laakiin? Bishard ida ijtunibat, haddii laga dheerado, laga fogaado, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn. Rawaahu Muslim. Salaad baa tukatay, tukalaad ku xijisay, tukalaad tukatay, tii kalaad daba dhigtay, shantiiba saasaad ku dhammaysay. Mid walba duhur ilaa casar inta u dhaxaysa duhur baa lagu dhaafaya, casar iyo maqribna inta u dhaxaysa casar baa lagu dhaafaya, maqrib iyo cishana maqrib baa lagu dhaafaya inta u dhaxaysa. Saasay ku socon haddana cishe iyo fajar, sidaas wey. Waljumca ila aljumca, usbuucaana jumcada labada jumcee tukatay yaa isla tuuraya, oo inagii soo maro weliba 3 maalmoodna waa u dheeraad. Ramadaan ilaa Ramadaana waa mukafiraatun limaa baynahunna. Takfiirku waa inaga soo sheegna, waa in shayga lagaa asturo oo la qariyo oo lagu dareensiinin. Dunuubtii sakaa'irtahayd baa Ilaahay ku asturayaa oo ku tiraya oo muslimka loogu dhaafayaa, laakiin waa markaynu ka fogaanno weeye dunuubta waaweyn. Rawaahu Muslim. Idan xadiidkuna wuxuu tusahayaa waddooyinka Ilaahay loogu dhowaaday ee jannada lagu galo inay fara badan yihiin oo weliba sahlan tahay. Shantii salaadood baa sakaa'iroo dhan kaaga filan. Ramadaan ilaa Ramadaan ood hagaajisaa sakaa'irtoo dhan kaaga filan. Waa haddaad dunuubta waaweyn ka fogaato. Haddaad ka fogaan weydo, waxaa weeye ma helaysid weeye fadliga dheeraadka Ilaahay uu sheegay ee khaaska ku ahaa in la ilaaliyo salaadaha iyo jumcooyinka iyo Ramadaanka la ilaasho, lagana fogaado kabaa'irta. Labadaa qayd weeye: adoo waajibaadkaa ilaaliya, kabaa'irtana ka fogaada. Intaasaad ku helaysaa in sakaa'irta lagu dhaafo u dhexeeya salaadaha, u dhexeeya Ramadaan ilaa Ramadaan, u dhexeeya jumco iyo jumco. Alkhaamis cashara, xadiidka 15aad, canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu baa laga xiganaya, qaala wuxuu uhi saxaabigu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: alaa adullukum, ma waan idin tusayni muslimiinay, ma idin tusa weeye, calaa ma yamxu allaahu, Ilaahay wuxuu ku tiro ku baaba'sho, bihi asaga, alkhataaya, gafafka iyo dunuubta uu ku baabi'iyo, wayarfacu bihi, asaga dartiina uu ku kor yeelo, addarajaat, laysku dallacsiiyo, ruuxa muslimka meeshuu joogay laga dallacsiiyo.
Qaaluu waxay, nabi allow, balaa, hadda maxaa ka wanaagsan shay dunuubtana lagu baaba'sho, lagu tirtiro, ruuxa muslimka lagu dallacsiiyo, kor loogu qaado meeshuu joogo kor looga qaado? Qaaluu waxay dhaheen, balaa, haa nabi allow, alla magane noo sheeg, waa u baahannahay yaa rasuul Allah. Qaala subanu wuxuu yidhi, waxaa weeye waxyaabaha Ilaahay dunuubta uu ku baaba'sho ee uu ku tirtiro, muslimkana uu ku dallacsiiyo, uu ku guulaysto, isbaaqu lwuduu'i, weysadoo lagu xeel dheeraado wey, weysadoo la dhammaystiro. Isbaaqu hadda waa ikmaal iyo itmaam baa loo jeedaa. Cala almakaarihi ay cinda almakaarihi, jamcu makrahin, jamcu makrahin min alkurhi baa laga keenay, waana almashaqatu waalalam fi luga alcarabiya. Makaarihdu waa jamcu makrahin, makruhuna wuxuu ka yimaadaa min alkurhi, kurhiguna iyo makruhu waa mashaqada iyo dhibka. Xilliga weysada iyo biyaha la dhibsado ood weysada dhammaystirto ood si wanaagsan oola timaado, Ilaahay dunuubtana waa ku tirtiraa, darajooyinna waa kugu siiyay ee xasanaad. Isbaaqu lwuduu'i, weysada lagu xeeldheeraado, cala almakaarihi ay fii waqti almakaarihi, xilliga la dhibsado way weysada ee qabow uu jiro, dayradhaafka, xilliga barafku dhacayo, xilligaad xanuunsantay biyahaba aad ku qarqarhayso ee qandha ku hayso matalan, ood isdhibtood si fiican u weyse qaadato. Waxaa kaloo lagu dunuubta lagu baaba'shaa, darajana lagu helaa cinda Allah, wa kasratu alkhutaa, tillaabadoo loo badsho, ila almasaajidi, meelaha lagu tukadee jamacaadka iyo salaadaha lagu ogo. Waxaa kaloo sidoo kale dunuubta lagu baabashaa, darajooyin lagu helaa, waintidaaru salaati bacda salaa, salaad salaad lagu sugo. Salaad baad tukatay, tukalaad sugaysaa. Fadalikum kiinaasi alribaatu. Saddexda arrimoodba miyaa mise ta u dambaysa oo intidaarka ah, salaad salaad lagu korto oo lagu sugo? Maqhrib baynu tukannay, cishaan sugahayaa, cishaan tukaday, waxaa weeye salaatii witirka intaan tukan lahaa baan sugayaa, duhur baan tukannay, casar baan sugaya. Fadalikum kiina waa alribaadu, jiliblaab weeye. Alribaad waa allubthu walluzuumu fii mawaatin alkhayr, meelaha khayrka laga helo ee lagu barakoobo oo lagu nagaado ayaa ribaadka la yidhaahdaa. Asalkiisuna waxaa la odhan jiray dadka muslimiinta ee meelaha furinta ah jooge, cadowga ku suga, ee muslimiinta ilaaliya, ee muslimiinta in la dhagra ama la gaado oo la dago u soo jeeday, ee marka daranyaqaadka ahaa iyo soo jeedayaasha ahaa ayaa la yidhaahdaa. Marka saddexdaa xaalaba dee waa saddex aad iyo aad u adag weeye ninkii kari karaba. Masaajiddu tilaabada loo badsho hadda waa in jamacaadka lagu dadaalo laga wada, jamacaadka lagu dadaalo oo weliba meel fog aad ka imaato. Sidaa darteed bacdu salaf, sidii Zayd ibnu Thaabit oo kale, saxaabiga, meel u dhow masaajidkuu deganaa. Markaasuu markuu masaajidka soo aadayo aayar buu luudi jiray, sida oday waayeloo 80 jiruu u socon jiray. Ardadiisii baa ku qoonsada, waxaa leey, waa side, maad lixaadsatid ama lugta maad furtid? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa meeshaan 50 tilaaba ku tegi lahaa inay 300 isu beddesho oo darajooyinka ii bataan, dembidhaafkuna ii bato. Kasratu alkhuta, tilaabadoo la badsho. Tilaabadoo la badsho hadda waxay ku iman kartaa inaad jamaacadka ku dadaasho, salaadaha ku dadaasho, sidoo kale meel fog ka timaado. Ayib, waintidaaru salaati bacda sala, fadalikum alribaadu, kiinaasi waa waxaa weeye ku nagaasho lagu nagaaday meeshii khayrka laga heli lahaa ee Ilaahay loogu dhowaan lahaa. Asaadis cashara, xadiidka 16aad, can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, nabigu wuxuu yidhi, man salla albardayn, labada qabooba kii axadkii tukada, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa ama waa galayba. Maxaa yeelay inuu galayo waa la hubaa, saa darteed baa maadi looga cabiray. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Waxaa la macnaa xadiidkii Muslim min xadiidi Cumaarata bni Ruwayba aynu ku soo maray, lan yalija naara axadun sallaa qabla طuluuci الshamsi wa qabla ghuruubiha. Lan yalija naara, naar ma galo, axadun sallaa qabla طuluuci الshamsi wa qabla ghuruubiha. Muslimka tukaday qoraxda inta soo bixin ka hor iyo intaysan dhicin ka hor, asaguna naar ma galo. Xadiidkanna wuxuu ku yidhi labada qabqaboobe ee dadku ay jecel yihiin inay iska nastaan ama hurdada la jeclaysto ama shaqada lagu jiro lagu mashquulo, ninkii tukada jannuu galaa. Labada bardaynkana waxaa loo jeedaa waa casarka iyo subaxa. Albardaani buu imaamku asubxu waalcasru, waa salaada subax iyo salaada casar. Ayadu haddee salaada subax waaba qabowdahay, is ahaanba waa la yaqaana, waa xilli hurdo, waa xilli dhaxaano ay jirto ilaa naadiran. Casarkuna sidoo kale qoraxdii kullayda duhurkayda iyo Humrihii dhacahaye iyo milicdii waa qabowday oo xogow kuleylkii waa jabay. Wabittaali aadamuhu xilliga ayada ah wuxuu jecel yahay inuusan meella u dhaqaaqin, ama hoosgalabeedka uu iska fadhiyo, ama shaqada uu faraha kula jiraa mashquulin oo suuli casarkaa tukanaysaa iyo salaatulmunaafiq ka noqonaysa, oo 11-kii barhkii baa la gaadhayaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad isku mashquulsoo tiradaa khayr baad gacanta kula jirtaa, sug waa tukan doontaay. Marka wadaad iyo wadaad la'aanba waa lagu khaldamaa casarka in la daciifiyo oo la dilo, waana hawl khatar ah. Idan labadaas salaadoo la ilaaliyo ayaaba jannada lagu gelahayaa. Saddexdii kale awe? Culummadu waxay leeyihiin labada waxaa loo sheegay min baabi tanbiih. Ninka salaada subax iyo casar u dadaale ilaaliya, saddexda kale iska badaa weye, meel buu saaray. Labadii u dardarayd hadduu ruuxu ilaaliyo ku janno galay, saddexdii kale warkood badaawe, meel buu saaray. Duhur iyo maqrib iyo cisho waaba xilli shaqo la soo jeedo oo nin walba uu maqribka waa soo ordahayaa, cisha waa aragteen waa la joogaa, duhurku waxaa weeye culays ma leh. Labada u culculus waa labadan salaadood ee subaxa iyo casarka. Saa darteed ba saxaabi uu ku nabigu kala dardaarmay jamaacada, nin reer Bani Leyt ahaa, shanta salaadood salaad meelaha looga aadama aad masaajidda ku tuko. Nabi Allow, mashquul badan iyo xayn iyo adhi baan dhaqaa, waan maxtaragan ku jiraa, lugta ilaankaygaa isku xidhan, maxaan sameeyaa? Haddaadan wax kale keri karin, salaadda casar iyo salaadda fajariyaysa ku dhaafin buro, jamaaca kugu dhaafin. Labadaas casar iyo subax yaysan jamaaca kugu dhaafin. Marka waa isdheer yihiin, fadligaa goonidaa ku jira. Asaabic cashara, xadiidka 17aad, canhu can Abi Hurayra. Abi Hurayra nu marti u nahay caawa, habeen ilaa habeenka u dambeeyeyba. Ma Abi Muuse miyuu ahaa? Abi Muuse hadda inoo dambeeyey ahay. السابع عشر, xadiidka 17aad, canhu can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonka muslimka hadduu bukoodo ama xanuunsado, aw saafara ama socdaalo oo socd uu soo galo, kutiba lahu, waxaa loo qoraya xaggaa jir ahaan, milu maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiroo kalea loo qori, xaala kownihi muqiiman saxiixan, isagoo negi oon safar ahayn, saxiixan fayow oon bukinon jiranayn, camalkuu samayn jiray ajirkiisoo kale loo qoraya. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariye. Wa fiihi lafun wa nashrun maqluub bay dhahaan wadaadaha qolyaha carabiyada, ama hayru muratab. Nabigu sidoo marka hore wuxuu soo sheegay maradka hormariyay, idaa marida alcabdu aw saafar, marad iyo safar saasay u kala horreeyeen. Markii dambena waxaa la hormariyey safarka wixii ka soo horjeeday, lianna iqaamadu waa muqaabil asafar, sixaduna waa muqaabil almarad bay ka soo horjeedaa. Haddii laf iyo nashri murataba la odhan lahaa, waxay noqon laha in la mila maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman, saxiixan muqiiman bay noqon lahayd. Laakiin hunaa waa lafun wa nashrun hayru muratab ama maqluub baa la yidhaahdaa. Mila maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, sidaasaa loo yaa la yeelay. Labadu way bannaanta, way ku timaadaa carabiyada iyo fii kalaami alfusaxaa'i waalbulaghaa. Waana fadli Ilaahi subxaana wa tacaala. Addoonkii baa xanuunsaday, markuu fayoobaana salaatuleyl buu tukan jiray 11, 3 jus, 5, 10 buu ku tukan jiray. Markuu musaafirka ahayna muqiimka yahay oo gurigiisa uu joogo, intaasoo jallaad buu akhriyi jiray, khayrku ummadda fari jiray, intaasoo sadaquu la bixi jiray, jamaacaduu ku dadaali jiray. Waa safray, salaad jamaca waa waaye. Waa safray, daduu khayr u sheegaba waa keligii baa meel cidlaa ah garrabsan haya oo iska socda. Idan qur'aan uu akhriyo waa kari waayo, haddee socdaal iyo safar buu ku jiraa. Hawl safar waa taqaana, waa dhib badan tahay. Asafaru qitcatun min alcadaab. Idan wuu mashquulay, mashquul sharci ah. Idan Ilaahay min fadlihi iyo gacan weyninka Rabbi waxaa ka mid ah, waagaad fayoobayd camalkaad la iman jirtay baa kuu soconaya. Waagaad muqiimkayda eed nagiyeyd, eed gurigaada joogtay, ee digaaga joodka aad ahayd, aad gurigaad ka dhaqaaqin, ajirkii camalka aad samayn jirtay ajirkiis baa kuu soconaya. Haddii laakiin haddaad socoto tahay iyo haddaad negidahayba aada horaanba gaabis ka ahayd, maxaad aad soo kordhin meesha ka keeni? Haddaad bukooto iyo haddaad fayoobd, haddaad isku mid ahayd, maxaad meesha ka keenaysa? Marka hawsha waa in aad loogu dadaalo wey, in aad loogu dadaalo. Riwaayada Abu Daawuud waxaa ku yimid xadiidkan: ida kaana alcabdu yacmalu camalan saalixan fashaqalahu can dalika maradun aw hayruhu.
Hadduu addoonka camal suuban la iman jiray, kadibna safar iyo xanuun baa mashquuli, waa helaya, waa helaya. Idan marka waxaa weeye waa uruqu katratu turuqi alkhayr weeye. Camal aadan qabanin oodan la imanin baa Ilahay ajrigiisa ku siinaya. Maxaa yeelay markii aad fayood baad la iman jirtay, markaad aad negidayd baad la iman jirtay eedan safarka ahay, Ilaahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka wax yaroon khayr oo wanaagsan la nimaadun baa lalayahaye, jannadii waxaa weeye waa iska diyaar. Athaamin cashara, xadiidka 18aad, can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: kullu macruufin, wanaag kastoo la sameeyo, sadaqatun, ajir weeye. Sadaqada ajir umbaa laga wadaa iyo thawaab baa loo jeedaa. Kullu macruufin, wanaag kastoo ruuxa muslimka uu sameeyo, sadaqatun, ajir iyo thawaab u soconaya ruuxa muslimka weeye. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey, xadiidka Jaabir. Wa rawaahu Muslim, Muslimna waa wariyey xadiidka qudhigiisa, min riwaayati Xudayfata, ay min xadiidi Xudayfata. Xadiidka Xudayfa miyaama buu asna ka warshaa. Bukhaari min xadiidi Jaabir buu ka wariyaa, Muslimin min xadiidi Xudayfa buu ka wariya, iyagoo isku macno ah. Alimaam Albukhaari fi Ladab Almufrad xadiidkan Jaabir ziyaaduu ku daray riwaayadiisa, kullu macruufin sadaqatun. Waxaa adabka daba yaalla, wa min almacruufi, wanaagga iyo samaha waxaa ka mid a, an talqa akhaaka biwajhin talqin wa an tulqiya min dalwika fii inaa'i akhiika. Waxaa macruufkii wanaagga ka mid a in walaalkaada muslimkaa aad weji furanoo bashaasha kula kulanto. Waxaa wanaaggii macruufka ka mida ruuxa muslimkaee ceelka yimid een wadaan wadanin inaad wadaantaada biyaha ugu dhaamiso ood ku caawiso baa ka mida. Daara Qudni oo xadiidka asaguna wariya Jaabir ziyaadu ku daray oo inta Bukhaari uu sheegay fii saxiixi walaa fii adabihi aan ahaynoo, wamaa anfaqa alrajulu calaa ahlihi kutiba lahu bihi sadaqa. Macruufku waxaa ka mid a wax walboo reerkaadii ahalkaada siisa sadaqa lagugu qorayaa. Wamaa waqaa bihi almar'u cirdahu fahuwa sadaqa buu ku daray. Wixii hanti ah ama xooleed bixiseed sharaftaada ku ilaashatana ajir baa lagaa siinaya. Adoon waxbaba haynin baa masaajid laga yaabahoo la yidhi yaa bixiyo, yaa Alla ku dhammaga allaay kun shilood reerka aad u geysatid aad lahayd yaad ku beeshay meesha, adoo ka baqahay in lagu yidhaahdo warwadaadku kani adaga bakhaylsana ma wax la baxo, intaasaanu dhawaaqaynaa. Waad iska goysi, waad bixisay, ajir baa lagaaga qorayaa. Warka ay yidhaahdaan fuqahadu wixii xishood lagu bixiya ajir lagama helo, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Wixii cirdigaada aad ku ilaashanayso ee sharaftaada ku dhowrayso, ama xishood ku bixi, ama yaxyaxya ku bixi, ama habnugeylnimo ku bixi, waa sadaqa lagaaga qoraya. Wamaa waqaa bihi almaru cirdahu fahuwa sadaqa. Ayib, xadiidkan marka sidaas weeye. Almacruuf, macruufka shayga la yidhaahdo waa kullu maa curifa xusnuhu samcan wa caqlan. Waa shay walbo inuu wanaagsan yahay caqligan lagu garanayo, shareecada iyo samcigana lagu garanayo. Sidaasaa loo badan yahay, kullu maa curifa xusnuhu min jihati asamci waalcaqli macan. Qolyaha qaba marka shayga wanaaggiisa iyo xumihiisa laguma garto waxaan samciga iyo naqliga ka ahayn, waxay ku odhanhayaan almacruuf waa kullu maa curifa xusnuhu biاsharci faqat, ay biاlsamci wاlnaqli, la bilfitrati waalcaqli. Almuhim, wanaagga ummadda loo sameeyo wuxuu doonaba ha noqdo, ka ahalkaada aad u samayso, kaad sharaftaada ku ilinayso dhan ajir baad ka helaysaa. Wa fii xadiidi Salmaan aad garanaysaan, ahlu lmacruufi fi اdunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, xadiidkii xasanka ah ama saxiix calaa ra'yin. Nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, dadka samafalka adduunka ee samaha iyo wanaagga lagu yaqaano ee marka la arka khayrka laga fisha, ummadduna ay khayr iyo wanaag ku og tahay, aakharana iyagunba ahlulmacruuf noqonaya. Nin walba wuxuu dhaqanku binaa adduunka la joogo aakhira la tegaya. Ahlulmacruuf fi dunya hum ahlulmacruuf fi alaakhira. Ruuxa samafalowga ee wanaagga iyo ixsaanka lagu yaqaano fi dunya ee muslimka ah, aakharana wuxuu noqonayaa weeye ahlulmacruuf. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Attaasic cashara, xadiidka 19aad, Canhu can abi can Jaabirin radi allahu tacaala canhu, soo sidaa ma aha? Qaala qaala rasuul lah sal lay slam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yagrisu tallaala, gharsan tallaal, ay maqruusan. Muslim wax tallaala ma jiro, geed tallaala, wixii nagaadh ah ama baqal ah zarci baa la yidhaahdaa. Wixii geeda xidid lee weyna kharsi baa la yidhahdaa marka falkiisa laga hadlaayo. Maxaa yeele inta badan geeduhu waa la qotonshaa, intii meel laga soo fujiyo ayaa meel kale la geliyaa. Nagaadhka iyo badarka iyo wixii zarciga dalag ana asagoo midhihiisa firidiisa meel lagu shubayo, shinnadiisa kadib uu baxaa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, yaqrisu tallaalaya kharsan geed, ilaa haddii muslimkaa uu jiro sidaa yeelay, kaana wuxuu noqonayaa maa ukila minhu, kharsigii wixii laga cunay, geedku tallaalay wixii laga dheefsaday, lahu lilmuslimi sadaqa u noqonaya. Ruuxii muslimkaa buu sadaqa u noqonaya. Geed baad meel ka tallaashay, aad rabta inaad dheefsato adugu, shimbir baa cuntay, waad ka fiijisay, kashiiddi iyo ciidan kale iyo daanyeer iyo doofey iyo goodir iyo waxbaa u soo dhacoo kaa laacay, waad ka dhacsatay, waxay la tageen ajir baa lagaaga qoraya, adoon weliba raalli ka ahayn oo habaaraya oo neefkii qawdhabinaya oo gamuun iyo falladh kala daalay. Waxaa weeye haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khasaarin maya, ajir baa lagu qoraya. Wa hada min fadli illaah. In Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina aktar annaasi laa yashkuruun. Ina rabbaka laduu fadlin cala annaas, Qur-aanka hawsha in badan buu soo celceliyay, laakiin lama dareemayo. Laa yaclamuun, laa yashkuruun, ma garanayaan, ma dareemayaan, ma mahadnaqahayaan, abaallaawayaal weeye badankood. Maa min muslimin yagrisu garsan ila kaana lahu, waxaa u ahaanaya maa ukila minhu, wixii geedkaa laga cunay, lahu lilmuslimi sadaqa u noqonaya. Wamaa suriqa minhu, wixii laga xadayna, sadaqatan lah, sadaqay u noqonaysa. Xataa wixii lagaa xaday eed jalfis dhigtay, eed oodi dheeraysay, ee xataa silig aad ku xidhay iyo koronto, waa ajir baad ka helaysaa. Walaa yazra'uhu kama nuqs, ay walaa yanqusuhu, walaa yazra'uhu yarza'u, cafwan, walaa yarza'uhu kama nuqsaamiyo axadun axad shay-an weeye. Wuxuun geedka kama gooyo. Caleen baad ka goosatay, rumay baa laga goostay, nin baa istakeen iyo fidhicil ka goostay oo ilkaha hilibkii iyo wixii iskaga saaray, ajir baad ka helaysa. Ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Idan waa khayrkoo meelba yaallo weeye. Rawaahu Muslim, Muslim baa warinaya. Axaadiid kale oo khaarija saxiixayna oo dacfi ku jira barhkeed ayaa waxaa ku yimid in la qaydo geedka tallaalayso, waxaa shardiga an yakuuna fii hayri dulmin wala ctidaa'in. Waa shardi iska macruufa, almacruufu curfan kalmadkuuri dikran aw almacruufu curfan kalmalfuud. Markaan nusuusta ka hadlayno, markaad fiqiyaadka ka hadlaysaan, almacruufu curfan kalmashruuti shartan waa xagga axkaamta fiqiga. Ama alfaadda markaad ka hadlaysa, almacruufu kalmadkuur baa la yidhahdaa. Shayga la garanayo in la sheegay bay ka dhiganta. Maxaa yeelay markaad geedka tallaalaysa eed ajir ka helaysa, waa inaad waxaa shardi ah geedku inuu xalaal kuu yahay oodan soo dhicin. Meeshaad ku tallaal adu inaad leedahay oy xalaal tahay baa shardi ah, fii hayri dulmin wala ictidaa. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo uu leeyahay xadiidka oo Muslim uu warinaya, waxaa ku yimid, wa fii riwaayatin lahu ay limuslimin: falaa yagrisu lmuslim, muslimku ma tallaalo, gharsan tallaal geed oo faya'kula uu ka cuno, minhu min ashajari oo min algharsi insaanu insaan wax ka cuno, walaa daabbatun xoolo mayeedhaan ah, walaa bahiima. Riwaayo kale Bukhaari ku timid, ayib, oo min riwaayati Anasa, cafwan. Walaa daabbatun xayawaan wax kama cuno, walaa tayrun shimbir wax kama cuno, ilaa haddii geedka aad tallaashay aadama dheefsado wuxuun ka cuno, ama xayawaan bahiime iyo mayeedhaan wax ka cunaan, ama shimbiraba ay wax ka taabtaan, ilaa kaana lahu wuxuu u hanayaa sadaqa. Ilaa kaana lahu, cunitaankaa la cunay baa sadaqa kugu noqonaysa ilaa yowm alqiyaama. Ama geedkaababa adiga kuwa naftaada ka sadaqaysa ilaa qiyaami saac, bimacnaa ilaa intuu geedku taagan yahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Muslim uu leey, waxaa ku yimid: laa yagrisu muslimun gharsan, ruuxa muslimka ma tallaala geed, walaa yazracu ma abuuro, ma beero, zarcan dalag iyo beer ma abuuro. Idan tallaal iyo waxay kale yihiin abuurid ama Beerid oo faya'kula minhu uu ka cuno insaanun aadame, walaa daabbatun ama xayawaan kama cuno, walaa shayun shay kaloo xayawaanka noolaha kale, ilaa kaanat lahu sadaqa, ajir bay u noqonaysaa. Ayib, aayr waa jamcu taa'irin, tayrka wixii duuloo dhanoo haadda iyo shimbirahaasoo dhan baa la yidhahdaa. Marka daabada waa ka duwan, shimbirku asagu wuu socdaa, laakiin daaba marka leeda ma soo gelayo. Aayr waa jamcu taa'irin ka raakibin oo jamcu ka rakbin oo jamcu raakibin ah. Ayib, macnahaasuu ku yimaadaa. Warawayaahu waa wariyeen xadiidka jamiican si wada jira Bukhaariya Muslim min riwaayati Anas. Xadiidka Bukhaariya Muslim xadiidkan xadiid la macnaa ayay soo saareen oo min xadiidi Anas. Bukhaari wuxuu ku wariyey xadiidka Anas fii awali kitaabi almusaaraca, kitaabu lmusaaracu baabaystay xadiidku ku bilaabay waa xadiidkan oo min xadiidi Anas oo sidan ka yar gaaban, meesha uu Muslim ka warinayo min xadiidi Jaabiri riwaayadkiisa uu soo celceliyey. Qowlu uu ku yidhi nabigu yarza'uhu ee yanqusuhu wey, yanqusuhu. Walidaalika culamadu isku khilaafeen makaasibta meelaha laga helo hantida ee laga shaqaysto, meheradda iyo mihnad laga dhigto oo xoola laga helo, meesha u khayr badan. Waxay isku waafaqeen haniimada inay u khayr badan tahay. Meel hanti kaa soo gasho ood ka kasbato hanti iyo maal iyo xoolo, haniima ugu khayr badan, gaala laga haniimaysto, waana quutu alambiyaai waalawliyaai waashuhadaa waalmujaahidiin. Maxaa ku xigaa laysku maandhaafay? Niman waxay yidhaahdeen waxaa ku xigta nijaarada, fuundaynimada guryaha la dhiso ama biraha la tumo ama wax la sanceeyo, najaaradaa ku xigta wadaaddaa yidhi. Wadaadda waxay maya, waxay dhaheen ziraacadaa ku xigta, ziraacada oo xadiidkan ay u daliishadeen. Ziraacadu waxaa weeye idan nabiyullaahi Daawuud muxuu ahaa? Najaar, kaana ya'kulu min camali yadihi. Marka haniimada lambar kow ah, sida badan ziraacada lagu xijiyaa, fuundanimada iyo faryaamanimada lagu xijiyaa. Afar, tijaarada, ganacsiga. Ganacsigu waa meesha u dambaysa, maxaa yeelay hawlihiisaa fara badan, khayaanadaa ku badan, ribadaa ku badan, laqwigaa ku badan, beentaa ku badan, dhaarta aan macna lahayna maanta dha wallahi intaasu igu fadhiya, may wallahi inaanan kaa siinayn, wallahi waad iga siinaysa. Ilaahay baa curdo laga dhigtay, laa tajcalu curdatan liaymaanikum. Idan alghaniimatu waalziraacatu waalnijaaratu iyo watijaara, afartaasa ugu fiican baa la yidhaahdaa. Marka ziraacadu hawl sahlan ma aha, aad bay u qiimo badan tahay, saxaabaduna ay ku dadaali jireen. Maalin maalmaha ka mid Abudardaa oo waayeel ah yaa Dimishqa korkeeda iyo geed jawzaa, jaws buu ka tallaalay. Isagoo tallaalayo geedku intuu biyo waraabiye istaajiye oo raba inuu ka dhaqaaqaa, nin taabica ah oo ardaydiisa ka mid ah soo maray. Markaasuu yidhi, Abudardaa ow, geedka tallaalayso, wuxuu ihi waa geed aad iyo aad u daahaayo, 10 sano 20 sano ku midho dhalahaya, aduguna hadda waxaa tahay gabal dhacayba, cutush baa tahay, wabitaali saaxiibu rasuulilaahi baa tahay, maxaa adduunya kaaga danuu yidhi. Saaxiibu rasuulilaahi baa tahay, aminkaad geed yar intaad dhul geliso ood biyo ku shubto aad sugayso xilliguu ka dhalahaye uu ka midho dhalahayo waa goorma? Waa adiga gotayso hadda waad qalaf dhahaysaa. Wuxuu yidhi horta in lagu dadaalo wax abuuridda iyo tallaalka Nabi Maxamed baanu ka xiganayna. Midda labaad, anuu inaan dheefsado ma danaynhaye, geedkan inuu baxo oo muslimiin dheefsadaan baa iidana bnu ajir ka helay intuu ka taagan yahay. Xadiidkanuu milicsanaya, xadiidkanuu milicsanaya. Marka waxyaabaha ummadda dheefinaya ee adiga gadaashaa la dhaxlaayo ee aadami iyo xayawaan bay u baxsan hayaan, waxyaabaha kale waa ka fiican yahay, waxyaabaha kale waa ka fiican yahay. Waxa uu sheegay ninka loodhan jiray Wafa Albaqdaadi fi kitaabi almaqaamaat, qiso tariifu ku sheegay ninkii boqorkaa iyo reer Faaris xukumi jiray la odhan jiray Anusharwaan la odhan jiray, yaa maalin wuxuu soo maray nin tallaalaya geed zaytuun ah. Zaytuunkuna waa taqaanano, waa geedaha daaha, 10 sano 7 sano u yaroo ku dhalaa baa la sheegaa.
Qoyaal waxay dhahaan 10 buu u baahan yahay, 20 buu u baahan yahay. Zaytuunka walba meeshu ka baxay ku xidhan tahay iyo midhihiisa iyo nuuciyadda markaa la tallaalayo. Almuhim waa geed sida timirta daaha ama sida liinta daaha oon aadna u bixin, midhihiisuna aad u soo daaho, wakhti dheer u baahan. Anuu Sharwaan buu ku yidhi, ninkii buu ku yidhi, boqorkii baa odhanaya reer Faaris, war geedka tallaalayso geed aad iyo aad u daahaya weeyo, midhihiisa aadan gaadhine, maxaa kugu kallifahaya? Maad geedo kale iyo howlaha raadisa? Wuxuu yidhi, boqorow, awoyaashanna iyo duqayda naga horraysay waxay tallaaleen baan annagu dheefsannay buuhi. Dhibsa ma lahba, anuguna waxaan tallaalay dadka iga dambeeya inay dheefsadaan. Si fiican buu u jawaabay. Boqorku wuxuu yidhi zih baa le. Zihna waxay ahayd waa axsanta weeye. Dhaqanna boqorku wuxuu u lahaa hadduu shay intii loo sheego uu u bogo inuu zih yidhaahdo. Erey hawsha uu zih ka yidhina waxaa shardi ahayd in ruuxaas abaaguud loo siiyo 4,000 oo dirham. 4,000 oo dirham lacag yar ma aha. Boqorkii markuu ninkii jawaab uu yidhi, anugu waxaan dheefsaday wax dadkii igu horreeyey ay tallaaleen ay abuureen, anuguna waxaan rabaa wixii aan tallaalo haddaan ka dhinto xataa dadka iga dambeeya inay u baxsadaan. Zih baa ka soo booday boqorkii. Ninkii meesha muxuu ka helay? 4,000 oo dirham buu ka helay. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu yidhi, boqorow, soo haddaa imaadan ahayn geedkaadu ma fila inaad dheefsan doonto. Geedkaygu geed ka midha bixin og oo ka degdeg badan oo ka bislaan ogba lama arag buuhi. Maxaa leey, fii saacatin waaxida ayuu intuu baxayba midho dhalayoo 4,000 oo dirham baan ka helay buuhi. Muxuu u jeedaa? Lacagtii zih uu ka helay zih. Boqorkii haddana hawl kale u bogay baa la sheego, wuxuu yidhi zih. Ninkii muxuu helay? 8,000 oo dirham buu helay. Ninkii nin xakiim uu haddana wuxuu yidhi, boqoru ma hadli karaa? Haa buu idhi. Geedaha bini aadamku ay tallaalaan sanadka hal mar bay dhalaan buu idhi. Aniga laakiin geedkaygii saacad gudaheed buu laba koor dhalay buu idhi. Muxuu u jeedaa? Laba goor buu wuxuu ka soo riday dibnaha boqorkii, zihi buu ka keenoo axsanta ah, wuxuuna ku helay mar walba 4,000, 8,000. Mar saddexaad buu ereyga u boga boqorku, haddana wuxuu uhi zih. Muxuu hayaa odaygii? 12,000 oo dirham buu hayaa. Boqorkii wuxuu yidhi, haddaan kan la sii taagnaano wixii khasnadda ku jiro dhan buu dhammaystay, inaga keena. Uu ka carar, kolba dhan buu ka keenay. Meeqasii baa socota? 12,000 oo dirham buu ku helay saacad gudaheed. Marka wuxuu yidhi, kan haddaan la sii taagnaano wuxuu dhammaynhayaa wixii kayda inoo yaalla, dowladdu yuu faqrin yuu muuraduuga hayaa oo dhammaynhaya, caydhtaynhaya, naga dhaqaajiye. Idan ruuxa bani aadamku inuu ku fikira keliya uun wuxuun asagu dheefsanayo waa ceeb fi lislaami wa fi ljaahiliya. Waxaa la rabaa inaad waxyaabo badan aad u tixreebto. Xadiidkan macno khatara ku jira. Geed aad tallaashay, wixii noolee dheefsadoo dhan baa ajir lagaa siiyey, ama u jeeda ama ha u jeede, ama ka xumow xataa ama ha ka xumaanin. Bal ka warar haddaad mashruuc wanaagsanoo muslimiinta dheefiya aad ka tagto, agoon waxtara, waayeel waxtara, diintooda waxtara, dadnimadooda waxtara. Mashruuc geed wey wax hadda laga hadlaayo. Geed baa tallaashay, ruux baa hadhsaday, ruux baa ku hoos tukaday, ruux baa caleen ka goostay, ruux baa qodax ka goostay, ruux baa xabad midho ah ka helay, ajirkii baa kuu soco ilaa qiyaami saaca intuu geedkaa taaganya. Mashruuc diineed oo ummadda muslimka anfaca haddaad la timaaddo oo laga faa'iido oo ummaddii waxtara, maxaad mooddaa? Kas daran weeye. Yacni macaanida laguu sheegayo midka ka weyn waa inaad oga cibro qaadato ood oga qiyaas qaadato. Khayrukum khayrunnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxaa u wanaagsan midka u waxtar badan ee ummadda dheefiya, een hawshiisu ahayn naa iga tiro igu tir. Ruux waa inuu ummadda wax taro oo uu hawshaa ku fikiro wey. Alcishruun, xadiidka 20aad, waxbaan ka booday. Alcishruun, xadiidka 20aad, canhu can Jaabir radi allahu tacaala canh. Intayna ka bixin xadiidkan, Axaadiidtii Tirmidi aad ku marteenee laa tattakhidu daycata fatarghabu fi dunya iyo axaadiidta nabigu ummadda ku tirtirsiinayo in wax la abuuro, dalaga la badiyo, beerta iyo geedaha la badsho, iskama hor imanayaan. Midka waxaa lagu xambaarayaa laa tattakhidu daycata in adduunyada aad loo badsado ayuu nabigu diidan yahay, kadibna ay qalbigaada degto. Ciladaa ku cadday, laa tattakhidu daycata fatarghabuu fi dunya. Wixii aad laakiin maqsad wanaagsan ka leedahay ama noloshaada aad ku dhowranayseed bani aadam inaad kaga kaftanto aad doonayso, xaggana meesha aan kuu fadhiisanin Ilaahay kaa mashquulin dikrigiisi iyo khayrkiisi iyo diintii, dhib malaha isagu. Ayib, alcishruun, xadiidka 20aad, canhu can Jaabir radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu idhi saxaabigu: araada Banuu Salima, waa qoyskii uu ka dhashay Jaabir oo reer Khasraj ah, Ansaar min Bani Lkhasraj. Araada Banuu Salima, waxay dooneen qoyskii reer Banuu Salima ee ansaareed ee reer Khasraj, an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka Nebi Maxamed agtiisa u soo dhowaadaan. An yantaqiluu ilaa qurba almasjid, masaajidka agaarkiisa, dariskiisa inay u soo guuraan bay damceen. Laba macnaana yaa keentayoo uu saxaabigu cadeeyey riwaayaadka uu ka tegay imaamku uu soo gaabiyey xadiidka. Kow, reer Banu Salima aad bay oga fogaayeen Madiino, masaajidka Nebi Maxamed aad bay oga fogaayeen, ilaa uu Jaabir yidhi: xaafadda yada xaafad ka fog ma jirin, gees baan u ahayn, buurtii Salci la odhan jiray baan dhanka kale ka jirray. Fogaanshaha waa qabeen. Waxaa kaloo ugu darmatay xaafadihii ku geedaannaa masjidka Nebi Maxamed qaybo ka mida bowd banneeyoo guuray. Masaajidkii baa Nebi Maxamed masaajidkiisii dariskii dad dariska ku geedaannaa qaybo ka mida banneeyoo bowd furay, ayagoo fogaa iyo masaajidka agtiisoo bannaanaatay baa iskugu aaday. Waxay go'aansan marka inay soo guuraan oy soo buuxiyaan meeshii masjidka ka bannaanaatay. Fa balaqa daalika, arrinkaa wuxuu gaadhay oo inay reer Bani Salima ka soo guurayeen meeshii fogayd oy rabaan inay masaajidka la soo darsaan, Rasuulallahi bay gaadhay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: innahu balaqanii, waxaa i soo gaadhay, annakum turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo guurtaan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa. Faqaalu, waxay: nacam, nabi Alla, waa jirtaa hawshaas, yaa Rasuul Allah, qad aradnaa daalika, arrinkaa waannu doonnay. Labadaas sabab baannu u doonno, aadna waa u fognahay, masaajidkana meel laga dagaa hadda bannaan oo xaafadaa guuray. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: Bani Salima, ayaa Bani Salima, reer Bani Salimow, diyaarakum, ay ilzimuu diyaarakum, jooga guryihiinna, meeshaad degantihiin ha ka soo guurina. Maxaa yeelay tuktab, waa laydiin qori, aahaarukum, raadkiinna laydiin qori. Sii socodka aad u soo socotaan, soo socodka masaajidka u soo socotaan iyo laabashada waa laydiin qorayaa. Raadka iyo saanta aad dhigaysaan ilaa beyt illaah uma ila almanaasil ayaa laydiin qoraya, ha degdegina. Diyaarakum laazima, guryihiinna jooga, waa mansuubun cala aliqraa wixii la odhan jiray, waxaa lagu caraabinaya oo lagu gobaabinaya inay deganaadaan oysan guurin. Tuktab aahaarukum, raadkiinaa la qoraya. Rawaahu Muslim. Salaaddii ajirkaad ka helaysa goono wey iyo ikhlaaskaadi iyo khayrkaadi. Tilaabadii oo inaga soo marray, tilaabana dembi baa lagaga tiraya, midna waa lagugu dallacsiinaya. Wa fii riwaayatin, waxaa riwaayo ku timid, ina bikulli khatwatin, tilaabo kastood soo qaadaan, ila almasjidi darajatan wey, hal darajo, hal ajir baa laydin, hal dallacsiin baa laydiin qoraya, meeshaad joogteen baa kor laydinka qaadaya. Rawaahu Muslim. Rawaahu Lbukhaariyu aydan, Bukhaari baa xadiidka isaguna wariya, bimacnaahu, ay bimacnaa xadiidi Jaabir oo kale, min riwaayati Anas, ay min xadiidi Anas, xadiidu Anas iyo asaguna ka warshaawey. Wa Banuu Salima bikasri laam, laamkoo loo Salama la odhan maya, Salima la odhanayaa. Waa qabiilatun macruufat min alansaar, waa qoys la yaqaano reer ansaareed ka tirsan oo reer Bani Khasraja. Wa aahaaruhum khutaahum, aahaarta la sheegina waa tilaabadooda ama saantooda weeye, saantaa la soo qaadaya weeye. Idan waxaa weeye culamo badan waxay rajaxayaan xagga daar ahaanta iyo guri ahaanta, guri waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan guriga masjidka la dariska ah. Xagga tilaabana waxaa u khayr badan ninba ninkuu ka tilaaba fog yahay, ka tilaaba badan yahay, ay kala duwan yihiin. Marka xagga socodka iyo mashiga, tilaabada badan ee 100 iyo 500 noqonaysa iyo kunka eed meel fog ka imanayso ayaa ka ajir badan tilaabada yaree gaaban ee meel dhowaad ka imanayso. Amaa guryaha xaggoodu, guriba guriguu la daris yahay masjidka uga dhow yahay yuu ka khayr badan yahay.
Sidaasay yidhaahdaan oo ay adilay u keensadaan macnaha tilmaama. Inkastoona arag xadiid qawliga oo tilmaamaya oo saxiixa, xadiid saxiixa, inqitaac baa ku jira axaadiidta xadiidka Xudayfiya khayrkiiba ee tilmaamaya daar walba waxay ka khayr badan tahay daarta ay ka xigto masjidka. Inqitaac baa ku jira. Ama xagga tilaabada iyadoo axaadiid fara badan baa ku yimid, kana haddee ka mida. Ama guri walba gurigu ka dhow uga dhow masaajidku ka fiican yahay, waxaan laga qaataan u malaynayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariskuu la ahaa masjidka ee uu soo dhowaanayay. Haddana waxaa weeye curfigeennu marka la eego saxaabadii haddii reer Banu Salamiya ahlu khayrka ah ee ayagu hawsha aysan culays ku haynin ajirka raadinhaye 1 kilomitir 5 kilomitir ka imanayay, innagu ma nihine. Marba haddaad masaajidka ka fogaato jamaca isma haysaa, shaydaan baa wuxuu kugu akhriyay kama gaadhaysid, hortaabaa la aqimay, iska joog, darmuus baad dhiganaysaa marka sutra ka dhiga, darmuuskaasuu kuugu socdo waaga dambe hee shaqayba kuu noqonba. Maalmo hore waa yar qoonsan, waa yar diidi, qalbigaa yar dhibsan, waaga dambe caadi bay kuu noqonaysa. Hadda curfigeenna iyo daciifnimadeenna iyo taagdarraanteenna iyo sayna u khayr jecleen marka la eego la qiimeeyo, waxaa roon masaajidda in loo dhowaado. 1 kilomitir iyo 5 kilomitir ka soo lugayn maysaane, ilaa man raxima rabbuhum, masaajidkun ka ag dhowaada. Kuluu aadaanka iyo aqimadu intayda dhibtood fadhin weydaan aad masaajidka soo gashaan. 21, xadiidka 21aad, can Abilmundir radi allahu tacaala canhu. Baabkan gaadhaya caawa kitaabkoodaadu ma wadid baa laygu eedeeyey, marka inaad in badan dheh taagtaan weeyoon dareeriyo wey. Can Abilmundir radi allahu tacaala canhu Ubay bnu Kacab, Ubay bnu Kacab ahaa, Abulmundir waa kunyada. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, laa aclamu, midaanan ogayn, rajulan nin ma ogayn buuhi, axad ma ogayn abcada ka fog min almasjidi, masjidka xaggiisa, minhu min hada arajul. Wuxuu leeyahy saxaabigu, nin waxaa jiray uusan jirin axad ka guri fog xagga masjidka marka la eego. Ninkii saa u guri fogaa, wa kaana wuxuu ah laa tukhti'u midaysan gefin salaatu, salaad ma gefi jirin, salaad walba waa soo tukanaya. Axad binu aadam oo ka guri fogoo reer Madiinana ma jiro. Guryaha qaarkood waxaa weye 2 kilomitir, 3 kilomitir bay ahaayeen, ood garanayso de habaas iyo boodh oon waddo fiican jirin oo qorax kul ay jirto. Madiina waa taqaanaa. Faqiila lahu, ninkii waxaa lagu yidhi, aw faqultu lahu, aniga Ubaya waxaan ku idhi: low ishtarayta ximaaran. Riwaayaad kale uu asagaa asxaabigu qaranaye, asagaa la hadlay, Muslim baynu ku soo marray, xataa erey uu yidhi ninkaas inuu ka xanuunsaday oo nabigu uu ku dacwey. Low ishtarayta, haddaad soo iibsan lahayd, ximaaran, dameer, tarkubuhu, aad korto ood gaadiidsato, fi dalmaa'i, xilliga mugdiga ee gudcurka ah. Ximaaran yaqiika min hawaami lardi, riwaayada Muslim. Dameer aad ka korto ood ka gaadiidsato halaqa Madiino, way halaq badnayd, mas iyo uun hangarale iyo balaayo iyo caara ka buuxday, meelle dee dhoobe dhulbeereed bay ahayd, biyo badan, beerna leh. Tarkubu, aad gaadiidsato korto, fi dalmaa'i, xilliga mugdiga, wa fi ramdaa'i, xilliga caagubyadana aad kulaylka mugdi iyo kulayl aad ka gaadiidsato. Fi ramdaa, caagubyada waa kulaylka qoraxda. Faqaala wuxuu idhi saxaabigii aad u gurifogaaya, salaaduna aysan seerayn jirin, jamaacada aan seerayn jirin: maa yasurunii, ima farxagelinaya buu ihi, anna manzilii, ma jecli buu u jeedaa saxaabigu, ma jeceli anna manzilii, gurigaygu inuu ahaado ilaa janbi almasjidi, masjidka Nabi Axmed qarkiisa, oon gurigaygu uun gurina ka xigin masaajidka ma jecli buui. Maxaa jira? Innii uriidu, waxaan doonayaa. Eraygaas markuu hore qoonsaday Ubay, Muslim riwaayadiis baa caddaysay. Markuu sidaa i yidhi yaan cadhooday buui, wuxuu munaafiq baa muxuu ahaa nin kale, ma jecli anna beytii mutannabun bibeyti Muxamadin sal lay slam buuri, gurigayga inaan ku dhejiyo guriga nabiga ma jecli buuri, ila nabiga guriga masaajidka ag deganaa soo ba oo albaabkiisa ku soo fura. Eragaas wuxuu yidhi ninka Nabi Maxamed dariskiisa aan jeclayn munaafiq ama munaafiq yahay. Marka nabigu ku dacweeyey, marka ikhtisaar baa ku jira xadiidka. Dacwada Nabi Maxamed kadib ninka loo yidhi waxaa la maxaa tidhi? Ma jecli in gurigaygu guriga nabiga uu ku dheggan yahay, maxaad ka wadaa? Nabi Alla, waxaan u jeedaa ajir baan doonayaa, markaasaan yaan miirsaday buu idhi. Ayib, nabigu yidhi: axsanta, si fiican baad yeeshay. Innii uriidu, waxaan doonayaa, an yuktaba lii, in la ii qoro ajir ahaan, Mamshaaya lugaynteeda iyo socodkaygaan u soo lugaynayo ila masjid, beytka Ilaahay, iyagoo rujuucii noqodkayga aan ka noqonayo, laabadkayga aan ka laabanayo beytka Ilaahay in lay qoro, saanta aan ku imanayo iyo raadka aan ku noqon labaduba in lay qoraan rabaa buuri. Waa faqiih. Idaa rajactu ilaa ahli, markaan reerkayga u laabto. Faqaala rasul rasulka ale wuxu uri sal slam: qad jamaca allaahu laka, alla waa kuu kulmi oo iskugu kaa daray daalika arrinkaas. Raadka iyo saantaad ku timidna waa laguu qori, taad ku laabatay gurigaada ugu laabatayna waa laguu qoraya. Kullahu dhammaantii. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariya. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid: ina laka maxtasabta, ina laka waxaa kuu ahaaday maxtasabta, wixii aad ajir ka doontay, ay maa talabta minhu alajra waathawaab. Raadkii aad ajirka ka doonaysay iyo kii dambeed ku noqonaysay ajir ka doonaysayba waxaa weeye Ilaahay waa kuu qoraya. Ina laka maxtasabta, wixii aad ajir gurubsatay Ilaahay ugu dhowaatay waa lagu siinaya, waa kuu ahaaday. Xadiidku marka ajirkan dheer wuxuu ku qaydan yahay laba qayd oo nusuusta aad qaybna ku soo marteen, qaybna ay iman doonto. Qaydka koowaad waxaa weeye bixitaanka aad u soo baxday waa inay tahay lisalaati faqad, laa yunhizuhu, laa yunhiduhu, waa idinka soo maray. Markaa laguu qorayo raadkaada aad ku timid iyo saantaad ku noqotayba laguu qorayo, waa in salaada keliya aad u soo baxday wey, aad soo tukatid, jamaacada aad ka gaadhid, beydka Ilaahay aad tagtay, waa inaad u soo dhaqaaqday. Dad u soo lugaysay xoogow wadaad meelaha aad ku gaadooda shaxaadid, hadday salaadda ku qabatana aad kala tuuratid, ka warrama ajirka jamaacadii howlo kale aad helaysaa, ma xisaabtan la sheegay ma helaysid. Shardiga labaad waa inaad soo baxday adoo weyse qaba. Labadaa qayd bay nusuustu sheegeen. Waa inaad u soo baxday salaadda aad soo tukatid, weyse qabna gurigaada aad kaga timid, markaasaa sii socod iyo soo socodba saantada Rabbi kuu xisaabaya, ajirkana aad ka helaysaa. Labadaa qayd baa marka ku yimid, laakiin ajirka guud ee salaadda iyo socodka salaadda loo soconayo iyo danahaasi waa ajir guud, laakiin fadligan khaaska labadaa shardi buu leeyahay. Alramdaa'u alardu alatii asaabaha alxaru shadiid. Alramdaa miyaad doonaysaa? Adalmaa iyadu waa la yaqaanaa, ee waa alardu dhulka wey, allatii dhulkaasoo asaabaha uu helo ku dhacay alxaru shadiid, kulay daran baa ku dhacay, kadibna carro kulul bay noqotay iyo niis kulul oo lagu caagubiyoodo. Athaani walcishruun. Idana baabku xadiidku baab yahay oo kutusaya uu xadiidku xikmadiisu waa maxay? Baabku waafaqsan yahay. Raadkaada aad ku noqonaysay adugu danahaada aad ku aadaysay baa ajir lagaaga qorayaa wey. Kii horeed ku soo aaday salaadda la garayba, kii dambeed ku guryo noqonaysay ee reerkaadii ka gaadh, qadadii ayn ku dhaafin ahayd, bariiskuusan kaa qaboobin, hebeloo ku sugayuusan kaa tegin ahaa, ee dana adduunye ahaaba ajir lagaaga qoraya. Ayib, marka nin walba uu dadaalo wey, ajir buu meeshii ka helaya. Alxadiiث الثاني والعشرون can Abi Muxamed Cabdillahi bni Camr Caas radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi xadiidka 22aad, qaala rasuul lah sal lay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: 40 khaslatan, ay 40 xasanatan, afar camaloo wanaagsan. Xasanada waxaa riwaayada Axmed baa sidaa ahayd, 40 xasana, riwaayada Axmed baa sidaa ahayd. 40 arrimood oo aclaaha midda u sarraysa ay tahay maniixatu alcanzi, ri la ismaaliyo. 40 arrimood oo midda u sarraysa u ajir badan ay tahay maniixatu alcanzi. Canzi waa rida keligeeday mutaxan, riyuhuna macz baa la yadaa. Suuratu Ancaam baad ku barateen bay ila tahay. Ayib, aclaaha midda u ajir badan ay tahay maniixatu alcanzi, ri la ismaaliyo. Ismaalin waa taqaana hadde, ri aad adugu leedahay baad walaalkaa leedahay intay irmaan tahay, bal maal oo yaabiska iskaga koosaar, riinjigana ku caddayso, ilmahana abaydinkana xoogo bal waxa looga liliso, markay kudhanna waa laguu soo celin. Haddee maalin in la ismaaliyaa la yidhaha, ma aqaan idinku waxa u taqaanaa hadde yaa irmaansi waa isku macno. Irmaansigu waa adaa iska leh, marka adugu waxbaan soo irmaansana leedahay wey, laakiin marka anugu bixinayo maxaad leedahay? Yaa waa saa haddee wixii kalafada hal baan soo irmaansan adaa odhanaya, adiga wax lagu siiyey.
Laakiin aniga rida baxshay ama hasha maalka ay irmaan bixiyey maxaan leeyahay? Hebel baan hal irmaaniye ma dhahane, waxaan leeyahay hebel baan hal maaliyey. Labadaa macnaa kala jira, may fahanteen? Ayib, dhib ma laha, laakiin isku macno un wey. Waa un wanqal iyo waqlal iyo walqal weeye. Soomaalidu way hawlo badanta, lahajaad baa jira. Anugu wanqal baan u aqaanaa marka carruurta loo wanqalayo, wanqal oo wan la yidhaahdo. Qole waxay dhahen meye, waa waqlal, waqlal rehiiraan baa yidhaahda. In badan baan joogo, warkooda waan hayaa. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Walqalla waa la yidhahdaa, walqal, walqalla waa la yidhaahdaa. Wa kullun saxiixun sooma marka. Almuhim, wanqalkaa u fiicanoo waafaqsan munaasabadan filahaya. 40 camal oo ajir laga helo oo aclaha midka u sarreeya u ajir badan uu yahay maniixatu lcanzi, rir la ismaaliyo. Nabigu wuxuu uhi: maa min caamilin, axad sameeye ma jiro, yacmalu ku dhaqmahaya, bikhaslatin minha, hal qodoboo ka mida, rajaa'a hawaabiha, asagoo quudaraynaya ajirkeeda. Markaad samaynayso ee neefka ruuxa maalin ama aad wanaagga u sheegi ama aad wax tarayso, waxaad leedahay ajir aad ka heshid. Rajaa'a hawaabiha, isagoo arrinkaas rajaynaya ajirkeeda, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii la ballan qaaday rumayn uu rumaysan yahayna u sameeyo. Tasdiiqa mawcuudiha, ninkii sidaa yeela saasaa loo yeeli, kaa ninka sameeye kaasaa la siin, soo ma ahayn? Arrinka uu Rabbi ballan qaadayn rumaysan oo ku fiiri iyo ku day iyo tijaabi aan ka ahay, ee iimaansan ee rumaysan ee ictiqaadsan dhab ay ka tahay. 40-kaa khaslo mid ka mida ninkii sameeya hadduu la yimaado asagoo ajirdoon ah, xaggana rumaysan oo ictiqaadsan wixii laga yabohay inuu helayo, ilaa adkhalahu Allahu, Ilaahay baa geliya, biha bilkhaslati alwaaxida aljannu, jannadu ilah ku gelinaya halkaa calaamadeed samaysay. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Almaniixatu waa maxay? An yuctiyahu iyaaha, waa inuu ridi siiyo saaxiibkii buu siinaya ama deriskiisa ama ruux u soo maaldoontay, liya'kula, suu u cuno, labanaha caanaheeda suu u cunuu yidhi. Innagu caano waa la dhammaaye, xataa lama cabbo, biyaha la cabbaa, caana waa la dhammaa. Caanaha cabku odhan maayo, waxay ku leeyihiin caanaha dhan. Liyaakula muxuu u yidhi sheekhu? Maxaa yeele caanuhu nabigaa caddeeye waxay qabtaan oy galaan booskii cunto iyo booskii biyaba waa galaan, booskii baad iyo quud iyo biyaba way noqdaan. Saa darteed reemiyigu bilo dhan bay caano ku noolaadaan. Allaahuma waxay meelaha ka qurdubtaan oo midho iyo waxa iyo xabag un mooyeene, caanahay iskaga noolaadaan. Marka waa kii nabigu doortay calayhi salaatu wasalaam labana caanaheed inuu calfisto, uma yaruddaha, uu u celiya neefkii rida ahaa ama neefkii maalkaha, ilayhi, ilaa saaxibihi. Culummada kitaabka sharxa ama saxiixaanka sharxaba aad bay ugu dagaalameen 40-ka khasle inay tiriyaan. Nabigu ma tirinin. Nin la odhan jiray Xasaan ibni Catiya oo ragga xadiidka wariye ah wuxuu yidhi 40-ka camal ee khayrka ah ee ka hooseeya ri la ismaaliyo baan isku day inaan tiriye buun 40-ka keeno, 15 baan dhaafin weyne buuri. Li'anno acmaasha ka waaweyn ri la ismaaliyo nabigu kama hadlay. Wuxuu ka hadlay 40 camal, 40 arrimood oo lagu janno galo, ninkii u sameeya ajir aad ka heshid iyo rumayn uu rumaysan yahay ballanqaadkaas. 40-kaa camal midda u sarraysa u ajir badan waxaa weeye ri la ismaaliyo wey, ri la ismaaliyo. 15 buu tiriyey, wixii ka waan garan waayey buuhi. Ibnu Bataal baa isku dayay asagoo inuu qaybo ku daro, nin walba meel buu ku dhuftay. Nimanka culumadu waxay yidhaahdeen muxaqiqiinta waa khata in la faahfaahiyo hawshuu nabigu duuduubay. Macnuhu waa maxay? Shay walbaoo khayr ah oo ri la ismaaliya ay ugu sarrayso, ninkii Ilahay dartii oola yimaado ajir buu kale, janna waa ku galahayaa. Waxba annagaa noo sarrifin, nabigu ma sarrifina, saa ku daaweeye. Ibhaamkaas iyo duuduubkaasaa khayrku ku jira. Midho berda duuduub baa loo laqaawo, Ilaahayna yuubyuub baa loo caabudaa. Qolyaha ashaacirada ahaa, qolyaha ashaacira warkooda wey, Ilahay yuubyuub baa loo caabudaa. Waa caqiida ku salaysan caqiidatu aljahmiya walashcariya. Ilaahay macrifo mufasila lagu caabudaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Israa walmicraaj waad garanaysaan. Anigii Jibriil baa nabigu israacnay buu yidhi, geed baana qaaday. Waa inuu xadiidka manaam yahay baa loo badan yahay. Manaamka qaybna israaga, midna manaami ah, midna yaqda ahaa. Markaan tagnay oon samawaadkii ka baxnay oo carshuraxmaan aan ku dhownahay, waxaan arkay buu Jibriiloo isbedelay oo asaga dhanba qayirmay ood moodo kabad baaliyowday. Facaraftu fadla cilmihi billaahi calaya, wa fii riwaaya facaraftu fadla khashyatihi billaahi calaya. Markaasaan ogaaday buu uhi intuu Alla iga yaqaana Jibriil inay aad iga sarrayso. Nin walba Ilahay intuu yaqaano hee yuu ka cabsadaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u billah baa loo jeedaa. Alculamaa'u billah, Ilaahay bitafsiil baa lagu yuubyuub ma jiro wax la yidhaahdo. Midho berde duuduub baa loo laqaa, asagu waa sax. Midho berde ninkaan aqoonin baan u sheegaynaa, markaad haddaad markuu soo dhacay iska qaato, afka iskaga tuurto, wuu iskaga macaanaanayaa. Dhanaan yar iyo macaan isku jiro waad ka qurdumsan, waad laqi. Laakiin haddaad tira kala dilaaciso, daqsi baaba duuli oo ka soo boodi. Wax kale iska badaa, mid nool baaba ka soo boodi oo duulaya, kuwaba dhaxsiqahaya, waa tuuri marka taaban maysid. Laakiin marka hore baad afka iskaga tuurto, wixii ku jiray maraqun buu noqonayaa. Laakiin Ilaahay yuubyuub baa loo caabudaa, sax maa. Ilaah bitafsiil. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaa. Tafsiil weeye, ma jira wax la yuubyuub. Meesha xikamka daqiiqa ay ku jiraan aynu garan weyno baynu ka istaagaynaa. Alxadiidu الثالث والعشرون, xadiidka 23aad, can Cadiy bni Xaatim radi allahu tacaala canh qaala samictu الnabiya sal ly slam yaquul, nabigu laan maqlay: ittaquu naara, naar iska ilaaliya, ittaquu naara, naar iska xijiya. Wax khayra weeye. Ittaquu naara, naarta iska xijiya weeye, bishayin min aaacaat, wuxuun khayra naarta iska xijiya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allaha ka dhigo. Naarta taqwadu waa maxay? Itiqaagu waa in waxa ku dhibaya warmaha iyo leebka iyo faladhaha maxaa la iskaga dhigaa? Gaashaan baa la iskaga dhigaa. Wuxuun baa la iska xijiya. Waxaad dhibsanayso derbi baa la iska xijiyaa. Idan naartu maadaama ay cadow tahay dadka baabi'inaya, waxa la iska xijiya gaashaankeeda waa maxay? Waa khayraadka, waa daacaadka, waa acmaasha saalixada ah. Marka ittaquu naara, naar iska ilaaliya, iska dhowra, iska xijiya, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allah ka dhigo. Wuxuun idan nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shayga u qiimo badan ee naar la iska xijiyo waa sadaqaadka. Waa inaga habeen dhow soo tilmaannay, naartu waa cadho Allay ka ahaatay. Cadhada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaa ka dhashay in layscadaabo. Ilaahay cadhadiisana waxaa damiyoo qaboojiya addoommihiisa wax la taro, wax lagu sadaqaysto. Ciyaalullaahi weeye, waa cabiidullah. Ninkii wax tara naartii baa ka qabo, cadhada Ilahay baa ka degaysa. Haddii Ilahay cadhadiisa baktidana oy qabowdana, naartuna waa ay kaa baktiyo. De waxaa weye athar min athari qadabillahi horaan ba ahayd. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaaye ay Bukhaari iyo Muslim leeyihin, waxaa ku yimid canhu, ay can Cadiy bni Xaatim, qaala qaala rasul sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, axad idinka tirsan ma jiro, axad muslima oo aadama a ma jiro, ilaa sayukallimhu rabbuh, rabbigii baa la hadli doona, rabbigii baa la hadli doona. Xadiidkan Ashaacira ma aaminsano iyo ahlulbidac, maxaa yeele wuu baabi'inaya. Sayukallimuhu rabbu, rabbigii baa la hadli, laysa baynahu, isaguusan u dhaxaynin asaga addoonka ah iyo wa baynahu bayna Allahi subxaanahu wa tacaala tarjumaanun, afceliye. Tarjumaanku waa ninka af af ku fasira yaa luqada carabi la yidhaha. Waa almucabiru bilisaanin, almucabiru lisaanan bilisaan. Lisaankuna af luqa loo jeedaa. Lisaanka hadda carabkii ma aha, waxaa loo jeedaa af. Marka ninka af af ku fasira ee luqa luqa ku fasiraa mutarjimka tarjumaanka la yidhahdaa. Idan adi rabbigaabaa kula hadlaya, kan ma samaysay, kan xadiidka riwaayadkiisa caddeeyey, wax miyaadan samaynin yowma kada wa kada.
Ma inkiri kartid. Kan miyadaan samayna maalin hebla, saacad hebla, daqiiqad hebla, sikinkii hebel, adoo halkaa taagan waxaad diidi karta ma jiraan. Wax alliya adiga idinkala afcelin oo idinkala turjumana ma jiraan. Ilaahay luqa walba waa yaqaana, asagaaba kugu abuura, asagaa kugu gallalaystayba. Warkaadaad sii dayn ama afjinni ku hadal ama af Soomaali ku hadal, ladiin kala turjumi maayo. Fayanduru, addoonku wuxuu eegayaa aymana minhu, meel ka midigaysa markuu Rabbi hor taagan yahay. Falaa yaraa, ma arkay, ilaa maa qadama, wuxuu hormariyey buu arkahayaa. Xagga hadduu horay midig fiiriyo, wuxuu hormarsaday buu arkahayaa. Oo muxuu hormariyey? Acmaashu xumayd oo hormariye weeye, dembigii ka yimid iyo naartii ka timid. Riwaayo kale caddeeyey, afarta jahaba dab baa ka shidmahaya. Jid kastana dushiisaa la taagan yahay, xagga naar baa ka muuqata, horay naar baa ka muuqata, gadaal naar baa ka muuqata, bidix naar baa ka muuqata. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay, marka sidaa le waxaan filayaa inay isku markuu meelaha day muxuu u gaardamana addoonku, bidixii buu fiirin, horuu fiirin, gadaal buu fiirin, wuxuu rabaa inuu boodo, cararo. Mid boodaa buu xagga ma u boodaa, dab baaba ka shidan. Xagga ma u boodaa, dab baa ka shidan. Maxaa yeele haddii matalan, walilaahi almathalu aclaa, checkpoint lagugu dhigto ee askar ku qabtaan oo qori lagugu fooririyo, maxaad isku day marka u horraysaba inaad booddo? Xaggaad fiirisay, kuwo kaleaba taagan. Xagga ma u booddaa, ciidan kaleo kuwii ka daran baata indhaha soo taagahaya. Horaad fiirisay, aakaaba kugu soo fooraraa. Dib ma u mooddaa, shilkaaba ku daba taagan. Kanun baad leeyahay, maxaan sameeyaa? Nafsa imaam Xaafid Xajar wuxuu leey waa sidaa. Bini aadan ma samro, isagoo Rabbi hor taagan buu wuxuu isku dayayaa inuu iska boodo. Bini aadam miyaa taqaanaa? Fayandur, wuxuu eegayaa aymana minhu, meel ka midigiisuu eegayaa. Falaa yaraa, ma arkay, ilaa maa qadama min alacmaali sayi'a weeye, acmaashu xumayd oo hormariyey, naartii loogu talagalay buu arkaya oo shidmaysa. Wayandur, wuxuu eegayaa ashama minhu, ay ashmala minhu, meel ka bidixaysuu fiirinaya, bidix buu eegi. Falaa yara ilaa maa qadama, ma arkaayo waxaan naar ka ahayn. Wayanduru bayna yadayhi, hortiisuu fiirinaya. Falaa yaraa, ma arkay, ila naar, waxaan dab ka ahayn. Tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisa taagan. Fattaquu naara. Labada hore ibn Batal wuxuu leeyahay waa in lagu fasiro acmaasha, tan dambena naar ha lagu fasiro. Laakiin xaafidku wuxuu leeyahay riwaayadku dhammaankaan fiirin, kulli naar way waxaad shidmahaya, jid kastana dushiina lagugu xisaabinaya. Ayib, ee wuxuu horaan la qariyey unbaa hadda bannaanka la keenay. Falaa yaraa ila naar, waxaan naar ka ahayn ma arkahayo. Tilqaa'a wajhi, wejigiisa ku aadanoo qumaatigiisa ah. Haddaba hadday sidaa tahay, muslimiinay, oo Rabbi la hortegi doono oo Ilaahay adiga aan laydin kala turjumaynin, nin walbana camalkiisii iyo naartii uu kasbaday la hor keeni doono, waxaad ku badbaadi lahaydeen oo ah sadaqada ku dadaala. Fattaquu naara, naar iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, timir jeexdood la baxdaan Allaha ka dhige. Faman lam yajid, timir jeexeed ninkii waaya, fabikalimatin tayiba, weer wanaagsan, subxaan Allahi walxamdu lilah, dikri, khayrka ummadda la faro, xumaho laga reebo, ha la yimaado. Xilligan hadda waaba xilliga u daran, xilliga abaaruhu iyo macaluushu ay jirtana kaba sii darane, ha laga faa'iidaysto furaska taagan eed arkaysaan. Alraabic walcishruun, xadiidka 24aad. Can Anas bni Maalikin radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuul lah sal ly slam: ina Allaha subxaanahu wa tacala, Ilaahay alla weyne, la yardaa can ilcabdi, addoonkiisuu ka raalli noqdaa, addoonkiisuu jeclaadaa. Muxuu kaga raalli noqonayaa? An ya'kula, inuu cuno addoonku, alaklata, hal mar inuu wax cuno. Alakla waa kii maraha aad dhihi jirteen wey. Akla waa hal maroo wax la cuno wey. Haddii hamsada la godo, ukla la yidhaahdo, waa luqmada qudhigeeda waxaad qaadaysa afgeliska ah wey. Waxaad markaa qaaday afka la geliyaa, uklada la yidhaahdaa. Haddii laakiin la kordhaba hamsada, akla la yidhaahdo, waa alaklu maratan waaxida, hal mar qado oo kale, qureec oo kale, cashoo kale, hal mar wax la cuno wey. Alakala haddii la yidhahdo, waa jamcu aakila, waa cunayaasha. Waa haddii akala la yidhaahdo. Aakila haddii la dhaho min xayu alcarabiya, waa hulaha hilibka cune ee laf iyo ludba baabi'iya. Aakiladu waa hulaha, waxa inagu kansarka hadda la yidhaahdo. Waagu hore remiga hula la odhan jiray markuu jirka ku dhaco, aakila la yidhaahdaa. Akiladuna waa aljamaacatu alaakiliin, kooxda xedhada ku goobtay weeye. Ukladuna waa luqmada afgeliska ah. Akladuna maxaad tidhaahdeen? Waa fadhigo mar wax la cuno wey.
Hal maruu addoonku wax cunuu Ilaahay subxaana kaga raali noqonaya oo fayaxmadahu calayha, Ilaahay uu mahadiyo, Ilahay uu ku mahadnaqo. Waa cuntay, alxamdu lilahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu, rabbana baa tidhi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa tidhi, alxamdu lilahi acamana wasaqaana ila aakhirihi. Qaabkaa doontay sunnada ku yimid baa Ilahay ugu mahadnaqday. Fayaxmadahu, Ilaahay buu ku mahadiyey, calayha cala alaklati. Aw yashraba sharbata, ama cabitaan buu cabaya addoonka muslimka ah, fayaxmadahu, alluu ku madnay, calayha cala asharba. Rawaahu Muslim. Intaasuu Rabbi kaaga raali noqonaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ammaanaya. Walxamdu huna cinda alculamaa'i wa ashukru, xamdiga hadda laga hadlay, fayaxmadahu calayha fayashkurahu calayha, Ilaahay baa ruuxa ku mahadnaqi oo ku ammaanaya oo ugu bogayaa laga wadaa. Leanna waxay yidhahdaan wadaaduhu shukrigu xamdigu wuu dhacaa, ana alxamda yuudacu mawdica ashukri bikhilaafi alcaks, laakiin shukrigu lama dhigo meeshii xamdiga. Farqiga u dhexeeya xamdiga iyo shukriguna waa maxay? Waxaa keenaya inay ta'wiilka wadaaduhu keenaan waxaa weeye, waxaa lagu yaqaanaa shukru cinda alcarab sida caanka ah, ruux abaal kuu galo oo wax ku taray inaad ammaanto ayaa shukri la yidhaahdaa. Wanaag baan kuu galay, waxbaan ku taray, waan ku dheefiyey. Ammaanta ninkii wax la taray ka imanaysa ayaa shukri la yidhaahdaa. Saa darteed shukrigu wuxuu noqon karaa falna wuu noqon karaa, weedhna wuu noqon karaa. Si wanaagsan baad ii gashay, kadibna anoon juuq dhihin baan abaal guday, waxaad is wax ka wanaagsan baan ku siiyey, meel khataraan kaaga soo baxay, meel lagaa kala carray baan kaa qaatay, anoo ilaalinhaya gacantoorad igu lahayd. Waxaa la leeyahay hebel hebel wuu u shukriyey. Marka shukrigu xagga wuxuu ka dhacaa carabka. Waan ku ammaanay, gabay baan ka dhaqaaqay, maansaan ka dhaqaaqay, ama intaba ma aqaanay, afgarooc baan ahay, meesha kastoo fadhiistaba ninkii hebel ahaa saasuu waagaa iyeelay baan la taaganahay, meel baan ka sheegay, Somalia o dhan baa ogaatay. Inaan afka ka ammaanana waa shukri, un abaalkii af ka sheego, inaan gacan ka jawaabana waa shukri. Saa darteed Ilahi wuxuu waqaliilu min cibaadiya ashakuur, icmaluu aala Daawuuda shukran. Camalkii iyo taacada wuxuu noqonayaa shukri. Idan ashukru waxaa la yidhahdaa acamu mawridan wa akhasu mutacallaqan baa la yidhahdaa. Shukrigu wuxuu ka dhacaa wax ka ballaadhan xamdiga, wuxuu ka dhacaa af iyo adinba. Afka haddaan kaa ammaano waan shukriyey, haddaan fal ku jawaabo waan shukriyey. Acamu mawridan waa meeshuu ka dhacee ka yimaado. Wa akhasu mutacallaqan maxaa keena? Waxaa keena in abaal lagu galo, alixsaan. Ama xamdigu waa ka ballaadhan yahay xagga mawridka, cafwan, xagga mutacalliqa shukriga waa ka ballaadhan. Xamdigu wuxuu ku yimaadaa asagu waa inaan kugu ammaano wixii aad tahay, waan ku ammaanay adoon weliga waxay tarin baan quruxdaada, geesinimadkaada, raganimadkaada, diricnimada, khayrka aad ku dadaalayso, dadnimada, wanaag aad leedahoo sifadoo Rabbi ku sii baan kugu ammaanay. Maxaa leeyahay? La dhihi maayo hebel hebel buu ku shukriyey, waxaa leeyahay wuu ku xamdiyey, xamida baa marka la odhanayaa. Haddii aad abaal ii gasho iyo haddaadan ii gelinoo wanaag aad leeda aan kugu ammaanaya, waxaa la odhanayaa xamdi, xamdi. Laakiin xamdigu wuxuu ka dhacaa keliya lisaanka. Alxamdu inamaa yaqacu min allisaani faqat, wاshukru inamaa yaqacu min almaqaali walficaal macan, faashukru acamu mawridan min alxamdi wa akhasu mutacallaqanoo ixsaan lagu galay keliya unbaa keena shukriga. Meesha xamdigu in lagugu ammaano tilmaanaya khayr aad leedahay baa keena, ixsaan lagu galay baa keena, laakiin wuxuu ka dhacaa carabka keliya. Saa darteed lama dhihin icmaluu aala Daawuuda xamdan, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Shukran, lianna shukra yaqacu bilisaani wa biljawaarix. Saasaa marka keenaysa in hawshaasi maxaa addoonkaani fayaxmaduhu saasaa loogu fasay, Ilaahay baa ku shukrinaya.
Maxaa la yeelay? Fal wanaagsan iyo khayr iyo inaad abaal gashay baa yuu Ilaahay u arkaa. Waxaad Ilahay tarta xataa ma jiro, laakiin addoonkii intuu wax cunay, wax cabbay, alxamdulillah, Allah adaa isiye yidhi, nin abaal guday buu u egyahay. Marka shukri in laga cabiray ku ficed bay saasay u leeyihiin, laakiin daahirka in lagu socona dhib ma laha. Walaklatu bifatxi alhamzati, hamsadoo la kor dhabo oo akla la yidhahdo, ukla la dhihin, wa hiya alghadwatu aw alcashwatu wey, in la qadayo nis hore wixii la cunaa la yidhaahdaa hadaa, nis hore wixii la cunaa hada la yidhaahdaa, nis dambe wixii la cunay innagu meeshan qadada dhahnana cashaa la yidhahdaa, bacda duhr, bacda alcasr, maqribkii, fiid, habeenkii wax la cuno, aw alcashwa, hal maroo la casheeyo ama la qadayo. Alkhaamis walcishruun, haddiiba intaa keliya Ilaahay kaaga hal noqdo janno ku heli karto, Ilahay ruuxuu ka hal noqdo waa maxay? Haddi waa ahlu janno. Camalkii ka weyna maxaad moodaa wey? Wixii aad cunteed ka mahadnaqday alxamdulilah tiri baad ajir ka helaysaa, Alla weyn raalli kaaga noqonayaay. Haddaad addoommihii dheefiso ood wax tarto oo raashiin ay Alla ugu xamdiyaan aad siiso ood arad bixiso ood daaweyso, kaba daran, kaba qiimo badan wey. Alxadiiث alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslim waxaa saaran oo laga rabaa wujuuban aw istixbaaban calaa ra'yi jumhuur ahli cilm, sadaqatun, sadaqa laga rabaa fii kulli yowmin. Waa inaga soo maray xadiidkii Abi Hurayra, maalin walba wey, waa maalin kasta yaa sadaqadaa saaran tahay ruuxa muslimka ah. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Abu Muuse: ara'ayta, nabi Allow, bal iiga waran, in lam yejid, hadduu kari waayo, hadduuba sadaqa uu bixiyo waayo ruuxa muslimka ah. Qaala nabi wuxuu uhi: yacmalu biyaday, gacmihiisuu ku shaqaysan, wuu xoogsan, fayanfacu nafsahu, naftiisuu dheefino wax taraya, wayatasadaq, waxna waa la baxaaya, wuu soo xamaalan, wuxuu soo xamaasho uu helay waxna ha ku qadeeyo, biil ha ka dhigto, waxna ummadda ha siiyo, ha sadaqaysto. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: ara'ayta, nabi Allow, bal iga warran xukumka, in lam yastatic, hadduu awoodi waayo. Qaala nabi wuxuu yidhi: haddaad aadan xooggaada ku shaqaysan aadan xamaalan karin, yuciinu, wuxuu kaalmay ruuxa muslimka ah, dalxaajati, midka danta leh, almalhuufi, ee la dhibgeliyey, min lahafa, cafwan, lahifa yalhafu lahfan, lahfiguna iyo lahfaanku iyo talahufkuna waa ataxasur. Marka dhib intuu ku qabsado, diiqad aad gasho, aad go'moon tahay, eed isciil kaambinaysa, eed aad u qoomaysan tahay, eed walbahaarsantaha la yidhaahdaa. Marka malhuufku fi luga madluumkana waa noqdaa, mutarkana waa noqdaa, dhibbana un wey, waa ruux dhibban oo wax u hiiliya u baahan. Yuciinu, wuxuu kaalmay, dalxaajati, baahanaha, almalhuufi, la dhibaateeyey ama la dhibgeliyey ama la dulmay ama la ciilay. Ninkaasaad garab istaagay, waxaad dulmiga ka daaya, waad ka gardaran tihiin, erey baad ku taageeraysaa, erey baad ku taageeraysaa, war ka daaya xataa wax weyn wey. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: ara'ayta, nabi Allow, bal ka warran, in lam yastatic, hadduu awoodi waayo, waaba nin iska habnuguloo fulay ah, fartuu taagayoo ka baqin la dabagalaba. Waryaa, hadday markaan hebel isayne maxaad u lahayd, waad ka gardaran tahay, iyo in hadhow luuqa loo galo ka baqahaya ama balaayo lagu soo diro, daalinkii ninka haysta adda waa ku dallici karaa, sooma? Qaala nabi wuxuu uhi: ya'muru bilmacruuf, wanaagguu farahayaa, aw ilkhayri, ama samaha, war wanaagga ha lagu dadaalo, sidii reejaarada danta dheer roonay ku dambayn dheh, culays bala roonay ku dambayn laftirkeedu waa amru bilmacruuf, soo maha? Ee Sheekh Shuuriye, roonay ku dambayn haddaad tidhaahdo laftirkeedu kana ku eedayn mahayo, kana ku eedayn mahayo, waana amrun bilmacruuf. Mise maaha amr bilmacruuf? Waa talbiis iyo mudahano. Dhib ma laha, Soomaalida o dhan baa hadda isku dhaqana, waxba yaan degme iyo meel la magacaabi. In xaqi la sheego waa adkaaday baryahan, in hebel daalin baa tahay jooji waa adkaatay, waad gar daran tahay, eexadii meel walbay taallaa, bayca alxukmi, wejigabax baa meel walba yaalla. Ara'ayta, bal ka war nabi Allow, in lam yastatic, hadduu awoodi waayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ya'muru bilmacruufi aw alkhayr. Qaala: ara'ayta in lam yafcal, nabi Allow, hadduu kari waayo intaaba ka war. In lam yafcashaasi in lam yastaticdii hore bay daba taagantahay, la macno tahay cinda ahlicilm. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad ruuxa muslimkaa wax tari weydo, yumsiku can ishari, Dhibaatadii dunuubtu faraha kala bixi. Yumsiku naftiisuu hayn wey, naftiisuu xaslan, naftiisuu xanibi, can ishari buu ka xanibaya. Fa inahaa imsaaga uu nafta ka celiya sharka sadaqatun way, khaslada ayada. Fa inahaa khaslada oo kafiga ah waa sadaqa. Qolyaha usuuliyiinta xadiidkan way daliishadaan, waxay u daliishadaan ana alkafa ficlun fi saxiixi almadhabi, inaad nafta wax ka caabidood ka celiso inuu yahay ficil uu yahay. Kaanuu la yatanaahuna can munkarin facaluu, cadamu tanaahi ayaa Ilaahay ficil ka soo qaaday, waana sida raajixa ah. Nabiguna sidoo kale uu yidhi. Muttafaqun calayhi, waa xadiid lasku waafaqay. Muhiimaddu waxaa weeye ruuxa muslimkaa dheefi oo waxtar, haddaadan wax tari karinna dhibkaada ha ka maangalo, dhibkaada ha ka badbaado, ha lagaa ammaan helo. Wallahu subxana wa tacala aclam.